Waxaa ii muuqata meeshaa inaa waxoogaa marin habaabintii aan ku haynay baarlamaanka iyo golayaasha inay xataa inta ay taallo. Waxa aan ka hadlayno ma aha sino. Waxa aan ka hadlayno ma aha sino. Sino waxay ku qeexan tahay, ay ku qoran tahay oo lagu caddeeyay diinteenna Islaamka. Waajibaadka saaran iyo waxa laga gudanayana xaggay taalla. Waxa aan ka hadlayno waxay tahay waa qasab, waa ilmo yar yar oo la qasbay, waa qof dumar ah oo uur leh oo afar nin xoogeen, waa qof muqaadaraad inta la siiyey la kufsaday. Marka in waxaa la rabaa marka horeeto, garyaqaanana way fadhiyaane, in la kala qeexo waxa laga hadlaayo waxa ay yihiin. Labada sharci oo labada xeer oo la isku haystana ma aha xeer maskax la isku haysta ama fikrad la isku haystee, waa xeer isdiidan, waa isaga dhan. Midka kale oo halkan ka muuqata oo la leeyahay xeerkii baarlamaanka sameeyey, I think baarlamaan xeeruu sameeyey ani maana arkin, aniga guddiga kuma jiro laakiin parliamentarian ahay. Xeer baarlamaan sameeye ma laha. Baarlamaanka xeer wuxuu ku soo gaaraa saddex jid uu ku soo gaaraa, saddexdii jidna kuma imaanin. Mid wuxuu ku imaadaa waxaa dhaliya golaha wasiirada, wuxuu naga soo gaaraa golaha wasiirada. Midna waxaa curiya baarlamaanka, midna waxaa curiya dadka oo social, maxaa la dhahayay, civil society ama arrimaha bulshada, hadday yihiin culummo iyo hadday yihiin aqoon-yahana banaanku ka imaada, isagoo la socda saxiixiyo badan oo la socda. Saddexdaas jiho uu ku yimaadaa. Sharcigii koow baarlamaanka soo gala wuxuu ku imaaday jidkii saxda ahaa oo ahaa inay soo gudbiyeen golaha wasiirada uu naga soo galay. Ka kaleeta meeluu ka yimid anaga ma naqaano runtii. Marka xeerkan baarlamaanka la leeyahay horta aniga ma aaminsan in xeer baarlamaan la dhaho. Dood weynaana meeshaas aa ka dhalatay, waxayna ka mid noqonaysaa marin habaabinta iyo jahawareerka lagu wada jidkii loo socday iyo ujeedadii laga lahaa sharcigan ama xeerkan laga lahaa. Arrin saddex arrinaana loo sameeyaa sidiisaba xeer. Xeer waxaa loo sameeyaa ma loo baahan yahay xeerkan oo baahidiisii ma jirta? Hadduusan baahi loo qabin xeer ma la sameeyo. Baahiyihii ma jiraan, ma dhaqan geli karaa oo ma la fulin karaa, iyo ma jiraan dadkii aqoonta u lahaa? Saddexdaas markii la dhigo oo xeerkan saddexdaas meelood laga fiiriyana, baahiyihiyaa jiro, dadkii dhaqan gelin lahayna ma haysano, oo aqoontoodii lahaana ma haysano, mana la dhaqan gelin karin xeerkii hadda annaga baarlamaankeena hor yiile. Marka waxaan rabaa walaalayaalo, dhallinyaraad tihiin, aqoon-yahanaad tihiin, inaa si fiican loo fiiriyo xeerkeennii ciqaabta Soomaaliyeed oo la sameeyey 1962-dii, 407 aa si fiican u qeexaayo. Haddaayay qof waxay dhahday xeerka ma ku qorno oo garyaqaanada ka mid ah, markii dambe wiilkaasaa isa saxay garyaqaanka ah, meeshaasay ku qeexan tahay. Ereyga galmo oo la isticmaalna, galmo Ilaaha isugu baneeyey laba qofood inuu taranka dhashaa loogu talagalay, in ummaddan ay ku tarantaa loogu talagalay. Erayada marka wanaagga leh oo loogu talagalay in qoys Soomaaliyeed lagu dhiso ama qoys islaama lagu dhiso ama taran ka imaada, in la soo geliyo ficil xun, iyada laftirkeeda luqad ahaan in la saxay ay u baahan tahay. Taasaa rabay inaa aan meeshaan aan ka caddeeyo. Xeer baarlamaan sameeye ma jiro. Xeerkan wuxuu ahaa xeer ka imaada xagga, mana ahayn aniga waxaan ahaa dadka ka soo horjeeday xeerkaaseeti markuu imaanaya baarlamaanka. Markaa akhrisid wuxuu ka hor imaanayaa qaanuunka dalkeena u degsan oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 62-dii, markii qodobo badan oo culus uu leeyahay waa la lalaalay. Xeerna xeer kale ma laali karo, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qof laali karta ma laha, waa in la geliyaa waaye. Reform uu ku jiraa, reform justice uu ku jiraa, xeer la soo sameeyey ma laali karo. Laakiin xeerkan wuxuu ahaa inuu kaabo, kaalmeeyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeedoo yaallo oo lagu adkeeyo meeshaasi, maadaama ay ka soo wareegatay 50 sano ka badan, 60 sano ku dhowaad ay ka soo wareegatay xeerkaas samayskiisii, la gaaray heer casri ah, la sameynayo fiidiyoyaal gabdhihii laga duubaayo ama muqaadaraad la siinayo, inuu la jaan qaadi karo wacyiga iyo waqtiga aan maanta aan ku sugannahay. Intiiba ma ahayn. Sidaasayna ahayd wuxuu baarlamaanka u diiday oo loo yiri kan ma laga akhri karo akhrinta koowaad. Taasay ahayday waxaa dhaliyey in la sameeyo. Marka waxoogaa marin habaabinta basaan diidanaa oo aan lahaa bal dadka u caddee waxa meesha ka jira. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.